Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar kale waxaan joognaa Dayniile. Waxaan maanta haddana duubeynaa dhaanto kale. Yaa ila jooga mar kale? Saaxiibkii Cali. Magacaaga nagasam sheega?
Ma sheegaysid. Lagu qoslay soo
Tii lagu qoslay maahane. Saaxiibkii waxaa la dhahaa Cali Bogba. Waxaa kaloo ila jooga saaxiibkii, magaciisa isagaa noo sheegi doonaaye.
Dhal Quraysh.
Magacaaga?
Dhal Quraysh.
Dhal Quraysh la yidhaha. Sidoo kale waxaa ila jooga gabar oo ayadana dhaantada ka mid a maanta ay duubayso. Haye, magacaaga?
Shamsu Maxamuud.
Shamse Maxamuud, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabay, daawasho wacan. Waxaa kuwaas asxaabta hadda isdiyaarinayaan. Waxaa kaloo ila jooga laba gabdhood oo ayakana aad u qurux badan, maasha Allah. Haddeertaan baan u tegayaa. Soo dhawow, haye.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Seynab.
Zaynab. Haye, maantay waa ku faraxsantahay inaad Dayniile dhaanto ku dubto?
Walahi maasha Allah.
Haye.
Aad iyo aad markii igu horreysay.
Official, maxaa leedahay?
Walahi waxaan dhihi lahaa hore u soco walaal.
Haye walaal qaali, waa mahadsan tahay. Sidoo kale soo dhawow, waxaa jooga atirisho watana, magaceeda waxaa la dhahaa, haye.
Magacayga Amranita.
Magacaaga Amranita la dhahaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka dhaanto waa ku faraxsanaa inaan ku duubo maanta.
Maanta barida arki kartaa yaa abaay abaay. Waxaa idin leeyahay asxaabay, hadda daawasho wacan insha Allah. Intaana waa hordhaceedii barnaamijka. Waxaan idin rajeynayaa inaad si fiican u daawan doontiin. Waa aniga iyo saaxiibkay Ilka Case barnaamijka sida daadi doona. Ilka Case wuu soo socdaa. Saaxiibkay Cali Bogba wabi kaal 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 kaal. Hay, hal iyo labo, hal iyo labo.
Hal labo.
Hal iyo labo.
Horta qofkii daawo doona qof waan weeye. Qof yoolsanayna isle. Waxay iga fiirinayaan horta kuwaas.
Maxay kaa fiirinayaana? Nima waxaa leeyahay biyo.
Wallahi dheh. Naam kaaga iyo tabeelada.
Kay muxuu ahaa magacaaga?
Dhal Quraysh.
Dhal Quraysh. Oo hal sheeko ka nooga sii oo maanta aan soo bandhigno.
Wallaahi oo sheekada maanta soo bandhigayno
oo ku saabsan widax widaxda naga hor. Dhinaca widax widaxda.
Dhinacaas kama hadli karaa aniga.
Dhinaca widax widaxda.
Kama hadli.
Waa mahadsan yihiin asxaabta qaaliga ah ee daawasho wacan dhaantadaas insha Allah mar dhow ka minsuunay soo tahay. Hal dhibna wuu jiraa. Adinka waa jira, adiga baa yaqaanaa. Saaxiibkay waa kanaa, widax widaxda anaa garanayo dhahay. Haye, widax widax hal laba ka dheh.
Niyo hal iyo laba haddaan ka dhaha wedax wedaxda kuwa ma ayaan dhowd caadadii kusoo duubayeen kowdhe. Marka waxaa maqlay wedax wedax iyo mid balaayo qalal, maxaa la yidhahdaa niyo yarka warka sheeqo dhanka camal u hadlo.
Wax noo sheegda adiga.
Ya.
Wax noo sheeg, waa aqaanaa bati.
Intuu baraanka sax.
Intuu baraanka.
Baraankayga.
Niyo waxaan la yaabana laakiin Caliyow, asxaabta dhaantada way daawanayaan, way fiirinayaan, kumanaanay gaare, laakiin subscribe kuma taabanayaan, maxaa weeyaan?
Niyo uree xaasnimada naga dhaaf. Xaasnimada naga dhaaf uree. Subscribe-ka saara, like-ta saara, share-ta. Noo kala kici uree, adiga dad noo kala kici, yaa u kala kicinayna adinkuna.
Barnaamijkii aan maanta duubeynaa anay saaxiibkay Ilka Case intaas buu kusoo gabagaboobay. Waa ka fiirsan doontiin channelka haddii si la yaqaan u kala kiciya. Hay, maxaa leedahay Ilka Case?
Waxaan leeyahay waxaas iyo wax kasii qurux badan waa soo wadnaa insha Allah.
Sax.
Haddii Ilaahay idmana waxaa ka daawo
Midka foorka dheer meesha joogaan iyo macluum
waxaa ka daawo doontiin channelka Jilic Jaamac Official.
Kuwaana asxaabtii dhammaan, asxaabtii dhammaan kuwaana waxaan idin leenahay asxaabey, waa kana dulufkii.
Hadda hay haa weeyaan, saas weeyaan, fahanteen. Channelkana mashruucyada soo wadnaba waa kaas hadda.
Insha Allah. Goodbye. Subscribe, like, share, comment.
Waarna waarna. Adeegii dhegta dhaqa ogeeda sheekada.